Warbixintan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii lafihiisa la cararay ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad, oo markii dad ugu wardambeysay lagu sheegay inuu ku sugan yahay dalka Ruushka. Al Asad iyo aabihii waxay ahaayeen laba taajir oo ka lacagaystay hantida dadweynaha, Suuriyana gacan bira ku maamulayay muddo 54 sannadood ahayd. Odayga iyo inankiisa oo xilka isaga kala dambeeyey, Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad, waxa ay magaalada Dimishiq oo keliya ku lahaayeen qasriyo la yaab leh oo quruxda iyo sida loo dhisay iyo hantida dhex taalla ilaa iminka dadka reer Suuriya ay la yaaban yihiin. Haddaba qaar ka mid a qasriyada ay lahaayeen waxaa ka mid a qasrigani oo magaciisa la idhaahdo Qasriga Shacabka. Inkasta oo lagu magac daray inay leeyihiin shacabku, haddana shacabku uma dhowaan jirin oo halkan 3 kilomitir ugu yaraan ayaa ay u jirayeen. Dhammaan magaalada Dimishiq badankeeda waa uu ka baxsan yahay oo waxa uu ku yaallaa duleedkeeda. Qasrigani waxa uu lahaa ilaalo adag oo dadku uma ay soo dhowaan karayn, inkastoo ay ku magacownaayeen. Kaasoo keliya ma aha qasriyada ku yaallay magaalada Dimishiq, balse waxaa ka mid ah midkan oo la idhaahdo Rawdada. Inkasta oo uu magaalada ku dhex yaallo qasrigan la idhaahdo Rawdadu, sidoo kale waxaa ku yaallay xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a maalihii uu deganaa Bashaar al Asadkii baxsaday. Qasrigan kalena waxaa loo yaqaanaa Qasru Diyaafa. Wax badan kama foga midka Rawdada, waxaana loo badinayaa inay ku shaqayn jireen dadkii ka hooseeyey Al Asad. Tashriin isna waa qasri kale oo Dimashaq ku yaala. Ma jirto cid war ka haysay waxa lagu qabta halkan. Dadka reer Suuriya warba kamay hayn jirin waxa lagu qabto gudaha qasriyadan. Waxaase la yaab lahayd in markii ay ka carareen ee lafahooda ay ugala baxsadeen ilma Asad iyo qoyskoodii qasriyadan quruxda badan ee dadkii iyo kooxihii ay u daateen, in la arkay waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinaya waxaa ka mid ah in godad dhulka hoostooda qodan loogu tegay halkaasi, islamarkaana ay dadku soo bandhigayeen muuqaalada iyo sawirada. Waa godad aada loo qurxiyey oo dhulka hoostooda ku yaala iyo guryo kale oo la yaaba alaabooyinka iyo qalabka yaala. Malaha dadkii halkan ku jiray waxaa loo badinayaa inaanay isuguba talagelin in maalin maalmaha ka mida inay ka baxaan halkan, oo waxaabay isku qaateenba inay iyagu leeyihiin. Arrimaha la yaab kale iyaduna waxaa xusid mudan baabuurtan oo ah baabuur qaaliya, islamarkaana adduunyada malaayiin iyo boqolaal kun oo dollar laga siiyo kuwa ugu jaban, in laga helay guryaha hoostooda, iyadoo dadka reer Suuriya badankooda marka loo eego xiliyadan dambe dagaalada kasakow iyo ka horba noloshoodu ay ahayd mid allow sahal ah.